Soo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta Soomaalida. Barnaamij ku saabsan dumarkii Horseed iyo guud ahaan ururkii SYL ee gobonimada usoo dagaalamay Soomaalida. Gabdhuhu sidii ay ku galeen leegadii iyo dareenkii ay qabeen wakhtiga iyo sidii loo arkayey. Islamarkaana waxaynu ku aragnay sidii ay u adeegsan jireen suugaanta iyaga oo isku guubaabin jiray. Barnaamijka caawa waxa aan ku bilaabayaa dhacdadii la baxday Dhagax Tuur. Taariikhdu markay ahayd 5-tii Oktoobar ee sanadku markuu ahaa 1949-kii, markii uu Cabdilaahi Ciise wafdigii uu hogaaminayay ay ku maqnaayeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ayaa waxaa la sameeyey banaanbax aada u weyn. Banaanbaxaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolladaba. Maalintaas oo la baxday Dhagax Tuur waxaa wixii dhacay nooga waramaya Aadan Cartan Muuse oo goobjoog ahaa kana tirsanaa dhalinyaradii SYL ee halgamayaasha ahaa.
Banaanbaxaas oo ulajeedadiisu ay ahayd in lagu ayido inay dadkani xorriyad diyaar u yihiin. Waxaa jirtay banaanbaxa in 7 casho loo diray magaalada ragaan ku jiro, la yidhi waa la baxayaa. Waddankana Ingiriis baa haystay. Ingiriiska waa la baxayaa keliya la ogeysiiyey, goor la baxayo iyo meel loo baxayo midna lama ogeysiin. 7 casho markay soconaysay arrinkaasi, maalintii sideedaad baa waxaa la yidhi waxaad u sheegtaan dadka in loo baxayo meeshaan hadda Dhagaxtuur loo yaqaan, lana baxayo maanta duhurkii 7da markay tahay 1da maalinimo. Markii baanu bedelay, 1dii maalinimaa la baxayaa. Halkaasaanu isku aragnay annaga iyo qoladii Ingiriiska oo haysatay meesha. Dagaal baa ka dhacay meeshii. Waxaa ka dhacay dagaal markii hore ulo iyo ahaa iyo halgaado iyo waxyaabo caynkaasoo Sawaaxili u wato. Qoladii Sawaaxiliga ahayd kelmad markaa caan ahayd oo ay ka biqi jiray ajnebiga oo Soomaali ha noolaato la odhan jiray. Markay Soomaali ha noolaato maqleen, waa carareen qoladii Sawaaxiliga ahaa. Waxaanu isku soo hadhnay annaga iyo qolo aanaan arkayn Ingiriis ahoo meel dhir boocbooca ku jirta. Qoladaa kamaba aanu filanaynin inay meesha ku jiraan. Wuxuu ahaa waxaa la odhan jiray dis elay iyo lawyer regiment iyo body baa la odhan, 3 regiment bay ahaayeen oo Ingiriisa. Kuwaas baanu nagaga soo baxay meel aanan ka sugayn. Rasaasun baana lagu soo furay, ma aanu rumaysanayn inay rasaas tahay. Rasaastaa 5 ninna waa ku dhinteen, ilaa iyo 60 qofna waa ku dhaawacmeen. 60kii qof oo ku dhaawacmay waxaa laga baqay haddii cusbitaallada la geeyo in markaa misna maxkamad la saaro oo kiis lagu qaado. Waxaa loo dhigay Hoobyo iyo Ceeldheer iyo meelaha xeebaha baa 60kii qof la geeyey si meelaha loogu daaweeyo oo aan loo ogaanin inay halka joogaan. Intii markaa la qabtayna cusbitaalkaa la geeyey.
Goobtaas sida uu Aadan inoo sheegay waxaa ku geeriyooday dhalinyaro Soomaaliyeed oo naftooda hurayaal ah. Islamarkaas xukuumaddii gumaystuhu waxa ay xidhay xafiisyadii xisbiga SYL. Waxa kale oo jeelka ay u taxaabtay qaar ka mid ahaa madaxdii leegada, kuwo kalena way masaafurisay. Waa tan Xaliimo Godone oo inooga waramaysa maalintaas dareenka gabdhuhu sida uu ahaa.
Waxaa dhacday aniya Barni Warsame saanu u rooraynay 3 beri annaga oo aanan dharkii aanu maantaas labisnayn aanan iska furin, habeenkiina kusoo daadana guriga iridiisa, maalintiina ama mid dhaawaca ama mid xiran ama mid la masaafiray waraysigiisa ku wareega caddaynayna ama dirisyoonihii la xiray ku wareega caddaynayna. Bay habeenkii dambe waxay tiri walaalay, qalbadii waanu ka dhimanay, korkii waan ka dhimanay, waxa kani waa dhaceen, waxa inoo soo noqonaya maya Xaliima, murugtaan iska dayno oo bal aan nafteenna u daryeelo. Biyo noogu jira ashuun inaanu cabno maahina dab aanan shidanin 3 beri. Markaasaan 5 October markii foorihii la tegey fajistada diidnay, Ingiriisna ficilku galay, raggii firitoobay oo faylihii go-een barniyay falfal hoos ku laayaan fikerahaya. Galabtii goortay ahayd ba intaan biyo isku soo shubay baan kaale bal soo qabayso aan u tagnay dadkii isbitaallada jiifay. Markaas waxay tiri waxaan mulki Maxamed ay mayran kari lahaa madow oo idil hadday maara wada sitaan oo magaca Soomaaliyeed maash u socon hayaan.
Buraanburkaasi wuxuu ahaa Dhagax Tuur. Ragga markii ay gumaystuhu masaafuriyeen waxa ay Xaliimo Godone tirisay tixdan buraanburka ah.
Masaafiriskii raggu moodharrada ku guray, madaxda uu xiray, majalisku mamnuuc ka dhigay, Ilaahay Maalik Ingiriisa muuna tirweel.
Kaasi wuxuu ahaa Dhagax Tuur oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii aynu u wareegno dhinaca Kismaayo iyo waxyaabihii ka dhacay, 1952-kii ka hor Kismaayo waxaa ka jiray oo keliya xusbiga SYL. 52-kii wixii ka dambeeyey ayaa waxaa laga sameeyey ururo kale oo qaarkood ay dabadhilif u ahaayeen Talyaanigii. Badhasaabkii markaas xukumayey magaalada Kismaayo ayaa fariin u diray xoghayihii guud ee Talyaaniga ama gumaystaha uu fadhiyey magaalada Muqdisho. Fariintaas oo odhanaysay inay Kismaayo ka jiraan xusbiyo fara badan oo taageersan Talyaaniga, sidaas darteed in loo soo diro dad soo eega. Ururkii SYL markii uu arrintaas maqlay iyo in Talyaanigu ay damacsan yihiin inay nin halkaa u diraan, waxay bilaabeen inay shiraan si ay uga tashadaan wixii ay ka samayn lahaayeen. Waxay ugu dambaystii go'aan ku gaadheen inay sameeyaan banaanbax weyn. Banaanbaxaas oo dhacay 1-dii Ogost sanadku markuu ahaa 1952-kii. Maalintaas Aadan Cartan Muuse wuxuu ka mid ahaa dadkii abaabulayay banaanbaxaas oo isaga iyo shan nin oo kale ayaa loo xil saaray, waana kan.
Waanu isqabannay. Dadkii ha la soo saarayo, la soo saari maayo. Saddex iyo saddex baanu noqonnay. Saddexdii idaarada ahayd oo joogtay Kismaayo waxay yidhahdeen la soo bixin maayo, waayo dadku wuu dhammaanayaa. Saddex nin, aniga iyo nin kale oo macallimiin ka ahayn meesha ee naadiga ka ahayn, iyo sekretarigii Afmadow oo labadaa kale hadda dhinteen, Maxamed Nuur Cadde iyo Maxamed Sheekh Xuseen Derbi, waxaanu isku raacnay in la soo saaro dadkii ay soo baxaan. Markaanu saa ku heshiinay, waanu iskhilaafnay. Anigu waa tegey, dadkii baanu tegey. Waxaan idhi habluhu daabkaa iska dhigeen, khudbad baanu akhriyey. Naagta uur kale iyo midii tamar yari ha iska joogto, waynu baxaynaa, cidna maagi mayno, laakiin ciddii ina soo weerarto waynu iska dhicinaynaa. Halkii baanu ka soo baxnay. Markaanu naadiga ilinkiisii maraynay baana lagu bilaabay dagaalkii. Halkiibaa colyaac ayaa noo yimi. Laba tabeello oo waxaa jiray aanu samaynay, midba sagaal qof baanu u samaynay labadaa boodh. Boodhna gabdhaha hayey, midna raggaa hayey. Waxaanu ku heshiinay sagaalkaa inuusan midna inaanu dhulka kaga dhicin tabeellahoodu, haddii qof xabadi ku dhacdo kan kale inuu qabto. Markaanu meeshii istaagnay, tabeellihii gabdhahay la qabsadeen niman askara. Aniga iyo nin Muuse Cawaash la yidhaahdo hadda magaalada joogaa u nimi, tabeellihii baanu la qabsannay. Wuu noo kala jabay tabeellihii. Jabkii dambaa nin askariya madaxa kaga dhacay. Gabadh Faadumo Qoorshee la odhan jiray oo ku dhimatay Qalaafe baa haysay tabeellaha. Tabeellahaasi markuu jabay cidiba kama dambay. Tabeellahaa ka bacdi ninkii uushu ku dhacday xabad buu kor u riday, wuxuu yidhi hala dagaalamo oo bilayska ahaa. Nin hadda jooga weeyaan magaalada. Ninkaasi markuu xabaddii kor u riday waa la isku daatay. Annagu waxaanu nihi war askarta Soomaalida ha taabanina. Waanu ka faa'iidaysanay askartii Soomaalidu, iyaguna waxay dhaheen war ha taabanina dadka xabadda kor riday yidhaahdeen. Meeshaas saddex nin oo aan Soomaali ahayn baa ku dhintay. Annaga nin baa nagaga dhaawacmay. Markaas magaalada waa la xidhxidhay. Xalla wixii joogay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wixii joogay xabsi baa lagu urushay. Maalintii labaad waxaa xabsiga gudihiisa lagu toogtay nin Maxamed Jaamac la yidhaahdo oo taallada hadda ku taalla meesha la yidhaahdo Kismaayo ay ku magacaaban tahay. Ninkaasaa xabsiga lagu toogtay, sababtoo ah wuxuu soo xidhtay calaamadii SYL buu soo xidhtay. Gaalkii wuxuu yidhi welima waxaad leedahay geesinimo aad calaamadan ku xidhatid? Wuuna ka gooyey, dharbaaxana wuu ugu daray. Markaa gaalkii dharbaaxu u dabamarshay, wuu dhacay gaalkii, sankana dhiig baa ka yimi. Kii ag taagnaabaa ku furay Thompson oo laba dhambal kaga dhigay. Saddexdii kale markii la toogan lahaa, qoladii askarta ahayd oo waday isagabaa ku jeedisay oo tiri haddaad xabaddan biridaan waa idinku furaynaa. Ninkaa ma ogiyey, intii kale saasay ku fikatay. Halkaa waxaanu ku xidhnay 13 bilood baanu rumayn ahayn oo aana la xukumin. 13-kaa bilood waa marka ay ramagu noogu dhalayaan Timire Cukaash, Aamintooy, Mahade Cilmi iyo Faadumo Siciid. Saddex gabdhood bay noogu dhaleen.
Sida uu Aadan Cartan inoo sheegay, gabdhihii ragga la xidhnaa islamarkaana xabsiga ku dhalay waxaa ka mid ahayd Timiro Cukaash. Waxaa Timiro intaas u dheeraa in ninkeedii oo xabsiga isna kula jiray uu xabsiga ku dhintay, iyadoo ay markaas halgamayaashii u arkayeen in ay Talyaanigu ka dambeeyeen geeridiisa oo ay dileen. Waana tan iyadoo inoo faahfaahinaysa dhibaatadii xabsigaas ka qabsatay.
Waa nala xareeyey, intii ka dambaysaba waa nala gurhay. Hadda kaalshiraa nala gashay. Adigu wax cimrigooda lagu xakumay baa jiray, intii kalena waa la sii daayey. Wax badan baan sarrafaadsanaynoo meesha ku xiray jeelkii.
Gabar baan ku dhalay. Gabar Aamintoy la dhahana gabar bay ku dhashay. Gabar Mahadal la dhahana gabar bay ku dhashay. Oo labada tan iyadu mayd bay ahayd gabadhaas. Laakiin labada yada aniga Aamina laba gabdhood meesha haddaan ku dhalay, labadii gabdhood gabare hadday dhimatay, gabarina waa noosho, anaa dhalay, anaana oorrayay wixii dhalay, asayna waan ku qaaday, aabbaheedna meeshii baa la iiga dilay. Halgamayaashu ka mid ahaa oo horseedku ahaa, Kamisharoosaa la dhihi jiray, Bombarana waa la dhihi jiray. Wixiina soo gaaray haddee waa un dhibaato, dilid iyo rafaad iyo silic iyo qaxar iyo hoog iyo babaana lala maray. Oo nina asxaan noo suubin mayn. Kaayaga jirada isbitaal lama geynayn, ama meeshiisu ku dhiman jiray, ama waa muxuu ahayey Ilaahay unbaa caafimaadin jiray. Oo wax isbitaallana la geyn jiray, wax lala darajayn jiray midna ma jirin. Biyo maanyaa nala siiyey, biyaha baddaa nala siiyey oo hunguri naloo ka dhigay, cabid iyo cunidba. Dawaka de inaan ku dhammaanana waa la doonaya, Ilaahay se naguma dhamayn.
Aadan Cartan wuxuu ka mid ahaa dadkii xabsiga markaas kula jiray dadkii ay ka midka ahayd Timiro Cukaash. Bal xoogaha kaftankii dhallinyaradii markaas xabsiga ku wada jirtay ee ragga iyo dumarkaba lahaa, kaftankii dhex mari jiray, bal xoogaha haynooga sheekeeyo. Waa kan Aadan Cartan.
Waxa weeye markii biyaha badda aanu cabnay, biyahaasi cus bay ahaayeen, calooshii way ku baxday dadkii. Dadkuna muqsulma uu haysan, gabdhuhu meel fooqay saaraayeen, tanaag baa u tiilay. Ragga qooladaha ku xidhanna tanaag baa u tiilay. Laakiin bannaanka ragga jiifa oo deeraddii ay qaadi weyday, nin walba madaxiisiibuu laba baaldi dhigay oo qaras dacartii ku kacday iyo cusbadii uu 7da casho uu haraadnaa. Markaa subaxii bay gabdhihii soo kaxeen, dariishadii bay istaageen, iyagii baa isaf garan waayey. Mid baa waxay tidhi raggii waa daabtay, oo daabtii baa laba nooc loo kala yaqaan. Waxay tidhi raggii waa daabtay. Markaas oo muxuu u daaban waayey? Dhagaxaasuu jiifaaye. Midna waxay u taqaan daabta markay xooluhu intay nirgaha iyo carruurta iyo caanaha ka dhergaan ay ban sii daayaan bay daabta u taqaan. Midna daab waxay u taqaan markii feedhaha laga qabto oo durayga iyo gaadaha xanuunkan la yidhaahdo iyo bronkaydka uu ku dhaco bay daab u taqaan. Waxtii raggii waa daabtayoo alla xalay baaye raggii waa daabtay. Waxay ka wadaa iyadu sidii meeshii dacar iyo balaaya isku qurmiyeen. Tii kalena waxay tihi oo maxay u daaban waayeen? Dhagaxaasay jiifaan oo feedhihii buu ka galay. Yacni dhibaatooyinkii meesha naga soo gaadhay maalintaas waan xasuusnahay. Gabdhuhu waa diideen, 7 cashaanu qatanayn. Biyaha badda markay ka badeen bay tufeen, laakiin innagu waanu cabnay. Raggii nin walba intuu ka qaadi karo ayuu biyihii badda ka qaaday. Hablihiina waa diideenoo waa ka adkaysan badan yihiin ma raggoo waxay yidhaahdeen waxba ma aanu samaynayno. Waxaa jirtay islaan hadda nool oo Faadumo Cabdi Biide baa la yidhaahdaa, askariyad bay ahayd. Islaantaasi waxay noo soo qaadi jirtay wixii khabaar ah, waxay ku soo xidhan jirtay meesha motonteeday ku soo xidhan jirtay. Markaa gabdhahay kor u fuuli jirtay, waxay ka daadin jirtay tanaagtan ay habeenkii u ah suuliga u ah. Markayna dhaafaysaanu ka goosan jiray warqaddaa. Inta nin jaranjarada istaago, saddex nin baanu ugu qaybsananoo marba kaayagii diyaara baa ka goosan jiray. Islaantaas waa la ogaaday. Waxaanu ka war hellay in subaxii la beddelayo. Gabdhihii baanu habeenkii la hadalay, waxaanu idhi tanaga wasakhda ah oo idin dhex yaalla subaxii markay soo gasho madaxa kaga shuba, iyadana gaws walbaba jebiyo oo dila si laynoogu daayo. Islaantii markay soo gashay gabdhihii waa ku bilaabeen, tanagii bay dabada u qabteen iyo waxay ku daadiyaan iyo feedhay la dhacaan iyo daqar meel walba iyadoo jaban yahay baa la soo dejiyey. Markaasaanu nidhi islaantaasi ku noqon mayso gabdhahaasoo guryaha iyaga imaan mayso, ila ilaa waa in laga kaxeeyaa. Wakhtigii la arkay rag iyo dumarba inaanu ku kacsannahay, awalna information laga sheegay oo la yidhi war bay u keentaa, waa la iska daayeel, hor waa been wixii laynoo sheegayay ee gabadha tani ha ka shaqayso meesheeda, naa kala heli mayne, faraha ka qaada. Waxyaabihii meesha ka dhacay ayay ka mid ahayd. Iyadiina dhaawac baa naga gaadhay, wiig iyo waxbaa la daaweynayay. Markii aanu galo xoogaa aanu gudbo xaggii suugaanta, gabdhaha la soo dejin jiray waxaa lagu katiinadayn jiray meel barxadda raggu uu joogaa, lugiyo gacan isdhaafabaa inta laysku xidho katiinad lagu xidhaa jirjirka loo ridi jiray. Ninkii isdhaqaajiyo warsaa ka daaya yidhaahda, inta lugiyo gacan isdhaafa la xidho baa jirjirka loo ridi jiray. Labadoodaa la iska horjeedin jiray, ama dumaashidii ha ahaato ama walaashii ha ahaato ama wax kale ama Soomaaliba ha wada ahaadeen. Halkaasaa labadoodii oo qaaqwan lugiyo gacan inta laysku xidho jirjirka loo tuurayay. Aad bay noo dhibtay. Gabdhuhuna waa hadal badnaayeen, ma aamusi jirinin.
Ama dhexdooda ha isku murmeen ama Talyaani ha caayayeen iyo wixiina haystay, way yabaq badnaayeen. Markaa ninkaa la odhan jiray Maxamuud Cismaan Cabdulle oo xayn wade la yidhaahdaa, isaga oo gabdhihii ka xun ayuu markii hore buraanbur buu tiriyadoo wuxuu yidhi wax yaraan ka hayo. Wuxuu yidhi: "Ilaahow Maalik, jeelkaan ku miidhannahay, waxaana maxbuusay talyankiina maagi jiray, midoo kama dhaafin gabdhihii mushaaxi jiray, malyuun buu laayey, dirisyoonkii waa mulkiyey, hadduu muslini ooyo muraadkiisa waa helaa, Ilaahow Maalik adigaana mootin kara." Kaasi waxay ahayd buraanburadiisii, waa fara badnaayeen runtii sida xaqiiqda ah, waana na qiiro gelin jiray, waana na ilowsiin jiray xabsiga iyo tiiraayadiisa iyo waxyaabaha. Kii kale gabdhihii markay ciil nagu dileen aan aamusin weynay buu ku canaananayey. Wuxuu yidhi: "Gambooley hadalka weligood ha guuriyeen, anigu gabdhihiinna godob baan idiin qabaa, haddaydaan gaabsan hadalkiinna gebidhaca ah, waryaa idin guursan dhallintii waxbaa gale." Cashooyin bay nagaga aamuseen, wiig baanu ku aamuseen oo mid weliba guurkeeda ay ku sugaysay. Wiiggii kabacdi bay misna sidii ku noqdeen. Codkii dheeraaday gabdhihii ciyaari jiray, cidhiidhuu reebay hadalkay caddaynayeen, idinku ceebowde dhallintiina ciil u go'e, wasow carabkiinna wejigiinna kuma cistaan. Kaasina wuxuu ahaa xoogaagii dambuuqax ka siiyey, kaana wiig baanu ku nasannay, wax yar bay isagana ay ku seexdeen. Waxay ahayd dhibaato xil beeshay oo wax walbaba beeshay, oo inta dadka lasoo kaxeeyo lugiyo gacan laysku xidho, si xun loo katiinadeeyo, la qaawiyo, dadka hortiisii lagu kashifo. Yacni mararka qaarkood waxaa fiicnayd midii tartuurada ahayd oo torjiska midii ahayd oo inta qofka la kaxeeyo meel cidlaa lala tago oo afarta adin laga xidho oo birkad biyaa madaxa loo geliyo, oo kuwaasi waxay ahaayeen qofka iyo dhibaatadiisa keliya. Laakiin dhibaatada labaad, Soomaalidu iyadoo caado u lahaan jirtay idiloo timaha iga carraynin oo iska jecel inayan maaragtay xaragada ka tegin, yaa nin iyo walaashii ama nin iyo aayadii ama nin iyo dumaashidii ama dad wuxun kala xishoonaya inta laysku hor katiinadeeya labadiiba la qaawinaya. Annagu waxaanu isku wadnay inaanu nahay maxbuus dagaal lagu qabtay, dagaal woo weyn lagu qabtay, mar haddaanu xornimo u dagaalamaynay. Marka waxaanu filanaynay in nala hayo, laakiin siyaabaha qaarkood aan naloola isticmaalin baanu filanaynay. Waxaanu la kulannay si waliba sida ay ka xun tahay oo qof bini aadmiga lagu samayn karo in naloola isticmaalay.
13 bilood ayay dadkaasi xidhnaayeen oo biyaha badda iyo mashaakilka kaleba ay soo mareen. Rumaan ayay ahaayeen markaa. Markii dambena waxaa la xukumay dad ah ilaa 105 qof. Qofkii ugu badnaa waxa uu ahaa Aadan Cartan Muuse oo lagu xukumay 24 sannadood. Qofkii ugu yaraana waxaa lagu xukumay 3 sannadood iyo 6 bilood. Gabdhuhu dadkii la xidhay buraanburro fara badan ayay ka tiriyeen. Bal aan inoo soo qaado buraanbur ay tirisay Xaliimo Godane.
Jananadeer qaawanoo jeelka lagu xukumay, raggan jidlaanta joornaalka loogu dhigay, haddaan la jahadin calan jiifka laguma helo, ee annana waa inaan jidboona jawaahire.
Buraanburkaas Xaliimo Godane waxaan ku gebagabaynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee toddobaadkan.